Gargaarka caalamiga ah, waxaan soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, saad ogtihiin, labada maalmood lasoo dhaafay waxaa socday gurmadka walaalaheena reer Hargeysa oo hantidooda ku burburtay dabkii qabsaday suuqa weyn ee Hargeysa. Walaalayaal, gurmadkaasi waxaa qeyb ka ah dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo Bilaal Bulshaawi oo ku magac dheer madaxweynaha TikTok, ayaa runtii arrintaasi ku howlan. Saad ogtihiin, waxay soo galeen Facebook, waxay kasoo galaan live TikTok, aaladaha kala duwan ayay runtii live kasoo galeen oo ay dhaqaale ku aruurinayeen muddo 24 saacadood. Waxaa jiro dad aan isticmaalaynin TikTok, waxaa jiro dad aan isticmaalaynin Facebook oo telefishinada ka daawado YouTube ama telefoonadooda ka daawado. Haddaanu nahay bahda YouTube channel ee Qays iyo Raxma, waxaan isku daynay inaan ku garab siino dadka YouTube ka daawado inaan livekooda usoo bandhigno. Labadaasi maalmood dhalinyaradaasi live ku jireen, channelkeennana live ayuu ahaa, live ayay ka ahaayeen channelkeena. Intaasi waxaan ku dadaalaynay qof walba inuu fursad helo oo ka gacan geysto gargaarka walaalaheena reer Hargeysa. Ramadaan ayaa lagu jiraa, qof walba ajar ayuu raadinayaa. Qof walba suu fursad u helo ajarkaasi qeyb ka qaato ayaan ku dadaalaynay. Si ahaatee walaalayaal, culeys weyn ayaa yimid, culeyskaasi oo ka yimid Somaliland. Xalay waxaan fiirsaday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo leh:
Gargaarka caalamiga ah, waxaan soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya.
Waayahay, clipkaasi waad maqasheen. Madaxweynuhu af Soomaali ayuu ku hadlay, fasiraad uma baahno. Laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, arrintaasi ma dowlad unbay quseynaysaa mise shacabka isu gurmaday, shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda u gurmaday iyo dowladda wax walba oo ka imaada Soomaaliya ma aqbaleyno ayay u dhigan tahay? Arrintaasi aad iyo aad baan ka xumaaday runtii, aad iyo aad baan uga naxay. Dhalinyaro badan, dad badan ayaa u soo jeeday qaabka wax u aruurin lahaayeen walaalaheena reer Hargeysa oo hantidooda ku waayay dabkii qabsaday suuqaasi, iyo dadkii wax sadaqaystay oo jeebkooda waxa ku jira bixiyey. Qalbijab ayay u tahay runtii arrintaasi. Dhalinyarada magaalada Muqdisho oo 2 maalmood soo jeeday, 24 saacadood lasoo dhaafay soo jeeday ama ku soo jeeday tabarucaadka ama dhaqaale aruuriska loogu talagalay walaalaheena reer Hargeysa, hadalkaasi madaxweynaha waxay ka yidhaahdeen, bal ila dhageysta mid ka mid a dhalinyaradaasi. Daawasho wacan.
Gargaarka caalamiga ah, waxaan soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya.
Soo magacaa ku bilaab.
Horta waan ku faraxsan soo dhaweyntaada. Magacayga waxaa weeyaan Maxamed Rashiid Cabdi oo ku magaca dheer Mukhtir.
Waay, Maxamed, caawa halkan waxyaabaa kugu dhaliyay oo keenay iyo wax aad halkan u imaadeen, bal dadka ku daawanayo faahfaahin ka sii.
Run ahaantii xaggan wax kaloo maa imankii, waxaan yimid walaaladayda Soomaaliyeed inaan dhibka la qaybsado, inkastoo aanan dalkii joogin, waayo dalkayga hooye waa Hargeysa. Marka inkastoo aanan dalkayga hooye joogin, waanan ka dhex ka qayb qaataa, magaranaysa, waayo dhibaata ka dhacday sida wada ogsoonideen. Marka dhibaatadii ka dhacday ayaa fulinteedii amba qorshe loo degay ayaa caawa laisugu yimid. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan kasoo qayb galo meeshii laisugu wada iman lahaa. Marka meeshiina waan kasoo qayb galay, alxamdulilah, waana joogaa, waanan la gebagabayn doonaa.
Waay, ma arrintan goorma idinku dhalatay?
Xagee?
Arrintan inaad qabataan, dadkan wax u aruurisaan, dhiirigelintaasi goorma idinku dhalatay?
Waxay horta nagu dhalatay maalmihii horta ay dhibaatadan dhacday 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor maaha, maalintii ay dhibaatadan dhacday 2 cisho kadib amba dhowr saacadood kadib, maalmahaas ay fikradda nagu soo dhacday.
Waay, marka yaa garab idinku siiyey dhallinyaradiina? Maxaase isugu jirtaan?
Horta garab horta waxaa nagu siin karaa horta waa qofka koowaad, horta waa qofka lama odhan karo, horta waa Ilaahay garabka koowaad. Garabka labaadna waxa weeyaan waa asxaabtana daawanaysa dhammaan oo iyaguna garabka iga taagan.
Oo wax kastoo aynu u baahnana dee nala gacan qabanayaan. Kuwa saddexaadna waa inagoo dee inaguna hawshii baynu ku dhaqaaqaynaa. Marka caawinta gebigeedaba saas u socota.
Waaya, marka hadda waxyaabaha aad u baahneedeen ma idiin dhaqan galay mise weli waxbaa idiin harsan?
May, weli waxbay noo harsan. Hawshu weli balisma soo gaadhin, ma garanaysaa? Weli waxbay noo harsan, insha Allah.
Waaya, Maxamed, sidaa ii sheegtay Hargeysa ka timid, dhacdada markay dhicisay maxaa kasii joogtay mise intaa ku sugnayd?
May, horta anoo xaggan joogay dhacday. Intii dalkayga joogay, alxamdulillah, waxaa may dhicin, laakiin markaan bartan yimid aan joogay dhowr usbuuc markaasay dhacday. Marka run ahaantii waa arrin aad u xanuun badan.
Waaya, dadku daawanayo maxaa ugu baaqaysaa?
Horta dadkay daawanaya waxaa run ahaantii hadalka kusoo gabagabeynaya oo aan ogeysiinayaa: dadow, dhiig Soomaaliyeed baa nagu jira. Maanta haddaynu Muqdisho ka tirsannahay iyo maanta haddaynu ka tirsannahay, maxaa la dhahaa, Hargeysa, yaan la eegin kan Soomaaliya kasoo jeeday, kan Somaliland weeyaan oo waxba si siimaayaan. Arrinkaa waa inuu meesha ka dhex baxaa. Waa Soomaali, waa Soomaali. Marka waa inay wax wada qabtaan, ay arrinkan isla wada qabtaan. Waa imika dad imika annagu Muqdisho aanu ku sugannahay, saad wada ogsoontihiin. Muqdisho annagoo ku sugan ayaynu lacag ururinaynaa aynu Hargeysa arrinkan kaga saar lahayn. Marka haddii aad mar tiraahdaan arrinkan lacagtan waxaana ururinaysaan ma rabno, waa arrin garanaysaa xadkeeda dhaafsan. Marka inkastoo Mustafa isagu lahaa annagu lacag iyo wax na soo gala ma rabno, annagan dhibaatada qabsanayna, inkastoo Mustafa lahaa. Horta arrinkan gabagab run ahaantii marka si loo eego cuqdad baa dhankaga jirtaa, magaratay? Marka cuqdadaya waxaa intaynu iska dhaafnay, innagu waxay nahay dad Soomaali, dhiig Soomaaliyeed baa nagu jira. Marka Soomaali un isku dhe, wixii isfahmaya waa isku Soomaali. Marka iyaynaan cuqdaduna kala dilinay, aynu isku soo duusan.
Waa mahadsantahay.
Saasina wanaagsan.
Thank you.
Ay adaan.
Maasha Allah, walaalahay, waxaan leeyahay waxbaha niyo jabina. Waxaad u taagantihiin keliya walaaltinimo, islaamnimo, soomaalinimo. Dareenka walaaltinimo ayaa idinsoo jeediyey muddo intaasi la eg. Horey u socda ayaan idin leeyahay, Ilaahayna ajar ha idinka siiyo. Xaqiijin karo muuqaalkan inuu dheer yahay oo lasoo jarjaray, laakiin kilibkaasi yar ayaa isoo gaaray. Qof walba wuu sheegay inay arrintani ka madax bannaan tahay siyaasadda. Arrimaha Somaliland wakhti looma hayo. Xaaladdu waxay taagan tahay nolol iyo geeri. Waxaa lacag loo aruurinayaa dad caawa aan heli karin waxay ku saxuurtaan ama ay ku afuraan. Maxaa sababay in la hor istaago dadkaasi masaakiimada ah in wax la gaarsiiyo, in walaalahood u gurmadaan oo ay siiyaan waxay hayaan oo ay la qaybsadaan? Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuusan hor istaagin dhaqaalaha loo aruurinayo walaalaheenna halkaasi hantidooda ku waayay, gaar ahaan danyarta aan awoodi karin maanta inay helaan afur iyo saxuurtooda. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada reer Muqdisho oo runtii isku xilqaamay inay usoo jeedaan walaalahooda reer Hargeysa oo ay dhaqaalo u aruuriyaan. Waxaa la marayaa muddo 25 saacadood ayay soo jeedeen dhallinyaradaasi. Shalay ayay bilaabatay, annaga maalin ayay noo tahay, ayaka habeenkii labaad ayay fadhiyaan. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ajar ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Inta ka qayb qaadatayna Ilaahay ajar ha ka siiyo, inta kale oo soo socotana Ilaahay ha idiin fududeeyo, inta waxaysanin oo runtii rajeynayso inay sadaqaysanaysana Ilaahay waxa kheyr qaba ha idin siiyo. Walaalayaal, walaalayaal, arrintan yaa laga niya jabin, ha la dadaalo, howshu ha socoto, dhaqaala ha la aruuriyo. Soomaali ayaanu nahay. Haddii xataa ay dhacdo ay Somaliland hor istaagto dhaqaalahan, saan ku gaarsiinaba waan gaarsiin doonaa dadka walaalaheen oo danyarta ah. Annaga siyaasad waan ka madax bannaannahay. Waxaan u taagannahay dhiiggeenna, dhacaankeenna, dadka walaalaheen oo halkaasi ku dhibaataysan oo maanta garabkeenna u baahan inaan garabkooda ka muuqanona laga rabo ayaan u taagannahay. Cidda siyaasad isku haysato danahooda, dad siyaasad isku haysto ma ku fiirsan karno dadkaasi masaakiimada ah oo dhexdooda ku baaba'ayo. Horey aan u soconno, dhaqaalaha la aruuriyo. Waxaana kaloo aan ugu mahad celinayaa walaalaha ku taxan channelka Qays iyo Raxma oo runtii ka qayb qaatay, qaybta super chat ka bixiyey, gift ahaan soo diray lacagtaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku soo wargeliyo, gaar ahaan asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma ama qof walba oo livekaasi ka daawado channelkeenna, haddii aad $1 soo dirto oo aad u talagashay walaalaheena reer Hargeysa, doolar haddii aad soo dirto, waxaa naga ballan ah ama naga go-an inaan doolar ku daro. $2 haddaad soo dirto, $2 ayaan kusoo dareena. Waxaad ogaataa $10 haddii aad sadaqaysato waxay la mid tahay inaad sadaqaysatay $20, sababtoo ah annaga.
Waxaan ku daraynaa doolarba doolar ayaan ku daraynaa, insha Allahu tacaala. Shilin kastoo aad dhiibato double ayuu noqonayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta channelkeena ka daawan doonto livekaasi, waxaan idinku challenge gareyneynaa shilin aad bixisiin inaan shilin ku daro. Haddii aad awoodiin oo $5,000 aad aruurisiin, waxaa naga go-an inaan 5,000 ku daro. Walaalayaal, hala dadaalo. Waxaan isku dayeynaa walaalaheena dhalinyaradaasi reer Maqdisho inaan waktigana kasoo yareyno, aan muddo gudaheeda aan u aruurino lacagtay u baahan yihiin oo aan kasoo afjarno. Ramadaan ayaa lagu jiraa, maalintii way sooman yihiin, habeenkii way soo jeedaan. Runtii waa waxa aada iyo aada lagu farxo waxay sameeyeen dhalinyaradaasi. Annagana wax walbo awoodeenna inaan la garab istaagno ayaana laga rabaa. Walaalayaal, aada iyo aad baad umahadsantihi. Muuqaalka kooban maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furuso aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.